Raggii sida fiican Farmaajo ula shaqeeyey oo beegsi lagu wado. Xasan Sheekh Maxamuud oo argoosi ismacdil bilaabay. Kuwa Farmaajo la shaqeeyey ee ka dhasha beelaha Abgaal iyo Habargedir oo laga cabsaday. Dhareerka eyga haddii uu ku gaaro 7 jeer ayaa la iska dhaqaa, wax kale oo dhib ahna ma lahan. Waxaa sidaas yidhi Maxamed Aadan Koofi oo ah agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Koofi wuxuu ka mid yahay ragga musuqmaasuqa lagu eedeeyey oo la sheegay inay baxsad yihiin. Mas-uuliyiin ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay oo naxsan markii lagu bilaabay in la xirxiro. Muuqaalkeenna ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore intaan gudagal ka codsanaya like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale nagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Raggii sida fiican ula shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beegsi lagu bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu si toos u beegsado amba uu ka aarguto dadkii markii hore ka mid ahaa mas-uuliyiintii ugu sumcadda wanaagsanaa ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo madax ka ahaa hay-adaha qaar ee dowladda. Xasan Sheekh oo horey u sheegay inuusan aargoosi samayn doonin ayaa hadda ka baxay ballantii, waxuuna bilaabay inuu sumcad dilo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u firfircoonaa oo howsha sida hufan u qaban jiray. Beegsi ayuu hadda ku bilaabay. Si gaar ah wuxuu aad u beegsanayaa mas-uuliyiinta xafiisyada dowladda ka howlgelayay, kuwaasi oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay amba lagu tilmaamo inaysan hubaysnayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale waxay aad kaga cabsadeen inay la dagaalamaan amba gacanta ay ku soo dhigaan ragga ka soo jeeda beelaha Habargidri sidoo kale Abgaal ee mas-uuliyiinta ahaa, kuwaasi oo hadda la sheegayo inay baxsad yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shidaal qaadanaya qaar ka mid a saaxiibadiisa ayaa la sheegay mar inay isku dayeen inay gacanta ku dhigaan Muxudiin Xasan Juro Saabey oo ka soo jeeda beesha Abgaal, kaas oo markii dambe gaadiid dagaal iyo hub la soo baxay, waayna ku dhici waayeen inay gacanta ku soo dhigaan. Muqdisho ayuuna si nabada kaga baxay, isagoo markii dambe magaalada Jowhar gaaray, halkaas ayuuna diyaarad ka qaatay, welibana wuxuu aaday Nairobi, inkastoo hadda isaga uu ku adkaysanayo inuu joogay qayb ka mid a Soomaaliya, Muqdishona dhowaan uu imaan doono. Sidoo kale waxaa si nabada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kaga baxay Cabduqaadir Cali Cilmi oo loo yaqaano Cabdul, kaasi oo ka mid ah liiska maanta ay soo saareen xeer ilaalinta oo la sheegay inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta baxsadka ah. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ilaa iyo hadda yahay Cabduqaadir Cali Cilmi Cabdul, isaguna qaar ka mid ah mas-uuliyiin ku reera ayaa la sheegay in baabuurkooda lagu qaaday garoonka diyaaradahana si nabad ah uu kaga dhoofay, taasoo muujinaysa inuu aad kaga baqayo Xasan Sheekh mas-uuliyiinta ka soo jeeda beelaha Habargedri sidoo kale Abgaal oo uusan ku dhici karin inuu xiro, balse uu ka adag yahay amba uu awood sheeganayo mas-uuliyiinta ka soo jeeda beelaha aanan hubaysnayn. Maxamed Aadan Koofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, ayaa ka mid ah dadka la sheegay inay baxsadka yihiin. Qoraal uu soo qoray ayuu si xun ugu galay xeer ilaalinta, isagoo hadalkooda ku sheegay: "Dhareerka eyga haddii uu ku gaaro 7 jeer ayaa la iska dhaqaa, wax kale oo dhib ahna ma jiraan," taas oo ku muujinaysa inuu ku lalabooday qoraalka ka soo baxay xeer ilaalinta, welibana uu ku jiro liiska magaciisa. Xasan Sheekh waxaa la aaminsanayaa in xafiisyo waaweyn oo musuq maasuq uu ka jiro uu ka madax dadbanayo, balse hadda uu beegsi ku bilaabay dad qaarkood oo la sheegay inay si wanaagsan ula shaqeeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin, balse wuxuu kusoo dulgambanayaa inuu la dagaalamayo musuq maasuq, taas oo ka fog xaqiiqda dhabta ee jirta. Xeer ilaalinta qaranka maanta waxay sheegtay in 9 qofood ay baxsad yihiin oo mas-uuliyiin ah oo la sheegay in dhammaantoodba ay u badan yihiin rag culculus, kuwaasi oo ka soo jeeda beelo awood badan, halka kuwa xiran badankood ay yihiin beelaha laga tiro badan yahay amba aanan hubaysnayn.